Horta adeegu sidiisaba waa bilaash oo qof bukaani iskama bixin karayo, waa adagtahay weliba dadkan dee.
Adeegu Maanay khalad ahayn in caafimaadka awoodda la saaro?
Waxaan odhan karnaa
Wasiir, shalay waxaa hadlay wasiirka caafimaadka Somaliland. Waxa uu sheegay in ay hawshani shisheeye dabada ka riixay. Hadalkaasi dad badani uma cuntamin. Bal aragtidaada.
Waxaa iyaduna deelqaaf ahayd oo meesha maraysay in wasaaraddii warfaafinta laftigooda ay bukaan kale ay tiraa kaalay u jawaabo. Tusaale ahaan, xukuumadda Wadani hal sano iyo bar bay jirtay, weli goob caafimaadoo ay fureen lama arag.
Wasiir, waxa sheegtay in aan mudnaanta koowaad la siinin caafimaadka ee arrimaha kale marka la qorayo miisaaniyadda la siiyo. Maxay tahay sababta loo siiyo?
Ciladaha maamulka dowladnimo ka jira waxaa ka mid ah qof aan dalkaba joogin, gaar ahaan wasiirku nin joogu ahaa. Shalay markuu hadlay, markii xalay uu cawday, mid kamid a bukaanku yidhi waxa laygu diiday inaan ama waxa laygu qoray mashiinaa shaqaynay.
Waxay dadku aada u tabayaan in leeyihiin maamulka madaxweynuhu xushay ee xagga caafimaadka, wasaaradda ha haato, Hargeysa Group ha haato, aad baa loo liidaya. Bal aragtidaada.
Horta dastuurkeenna waajib ka dhigayaa in qofka Somaliland u dhashay oo helo adeeg caafimaad oo bilaash.
Somaliland dhowr iyo soddonkaa sanay jirtay, dee xukuumadu way isbedelaan. Keliya ta waxaa la arkaa un madaxweyne madaxweyne bedelay iyo wasiir wasiir bedelay. Caafimaadka Somaliland halkii uu taagnaa maalintii 91-kii iyo maanta wax saasoo badan oo issii dhaamaa ma jirto. Waxaa jirtaa wadamada inoo dhadhow oo 90% adeega caafimaadka inagaga wanaagsan, sidoo kalena qiimahaan inagaga jaban. Maxay tahay cilada haysata ee caafimaadka Somaliland, hadday adeeg noqoto iyo hadday lacagta lagu bixinayo adeega noqotaba, ay u gaari laada? Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, idil ahaantiiba meel kastoo joogtaan. Somaliland intay jirtay 35-kii sanaba mar walba waxaa taagan cabashooyin ku saabsan nolosha asaasiga, gaar ahaan caafimaadka. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jirtay cabasho aada u ballaadhan oo kasoo baxaysay dadka keliyaha loo sifeeyo. Walow uu booqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dadkaasi keliyaha loo sifeeyo, islamarkaasina uu ballan qaaday inuu wax ka qaban doono cabashooyinka taagan. Falanqeyn ayaan ka samayn doonaa. Waxa stuudiyaha KF Media TV la jooga Dr. Cabdiweli Suufi, mid ka mid a saraakiisha xusbiga Kulmiye. Marka hore waan kusoo dhaweynaya Doctor, bal xaaladda taagan iminka iyo cabashada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wari Asma, adiga iyo tiimka kale KF Media aad baad mahadsantihiin. Cabashada taagan ee 24-kii saacad u dambeysay haysatay si guud warbaahinta, gaar ahaan baraha bulshada, waa cabasho ka timid bukaanka keliyo ay fadhiisteen oo loo maydho keliyaha, ama si kale haddaan u dhigno u baahan inay helaan mashiin kaadida ka saara jirka. Taasi cabasho ka timid. Kolley shalay way mudaharaad ka sameeyeen madaxtooyada horteeda, ilaa xalayna hawsheedu way socoto. Dawaatii wasiirkuna ka jawaabay, saakana madaxweynuhu tegey, xisbiyada mucaaradka laftigooduna way tegeen goobta. Marka cabashada maanta taagan waa cabasho la xidhiidha bukaanka keliyuhu fadhiisteen ee ka cabanaya. Bukaankaasi muxuu yahay? Bukaankaasi waa dadka danyarta in awood u helayn in loo bedelo keliyaha, oo dadka awoodda leh ay keliyuhu fadhiistaan ama ay istaagaan ama shaqada ay qaban waayaan. Cidda awood lihi wadamada waxay u baxdaa dibadda, marka waa loo bedelaa keliyaho, qof kalaa looga saara. Marka iyagu uma baahdaan inay dhakhtarkan weyn Hargeysa yimaadaan. Dadkase waa dadkii danyarta ahaa ee aan awood u helayn in loo bedelo keliyaha, kuwaasaa markaa u baahan in si joogtaa mashiinka ay maaragtay looga saaro kaadida. Qofkuna wuxuu u baahan yahay 3 ilaa 4 saacadood maalintii. Marka mashiinkuna waxa laga yaabaa dee 24-kii saacadood inuu shaqeeyo maaragtay ugu yaraan 20 saacadood. Marka haddii uu ugu bato shan qof buu ayuu kaadida ka saaraya, sifeynayaa. Sida bukaankuna ay sheegeen, dadka badan iyo mashiinada yara ogeed, qofkii waxa loo qoray 2 maalmood inuu toddobaadkii u yimaado. Marka taasaa waxa kala badatay dadkii u baahnaa adeega iyo mashiinadii adeegii bixinayay. Taasaa markaa cabashada maanta taagan ay tahay.
Madaxweynaha Somaliland wuu booqday, wuxuu sheegay in mashiinadaasi ay heli doonaan. Bal booqashada madaxweynaha iyo ballanqaadkaaba.
Intaanan booqashada madaxweynaha ka hadlin, horta adeegani wuxuu bilaabmay muddadii ugu dambeysay ee xukuumadoodu ayaa la keenay mashiinada, laakiin laguma guuleysan xilligii madaxweyne Riyaale. Waxaase ku guuleystay wasiir Xuseen Xoog, wasiirka caafimaadka ugu horeeyay ee xukuumaddii Kulmi ahayd, iyo wasiir Maxamed Xaashi, wasiirka maaliyadda.
Ayaa ka shaqaysiyey mashiinada oo adeega. Markaa mashiinku wuxuu u baahan yahay mashiinka laftigiisii iyo dawooyin raacaya iyo qalab kale oo maaragtay u baahan yahay mashiinka wax laga bedelo. Waayo waxaa la rabaa dhiigga qof maaragtay uu leeyahay inaanu qof kale gaadhin, wax laga yaabo inuu samoobo. Dawooyinka laftigooda waxay baahan farsamooyin. Marka adeeg nagu cusubna uu ahaa. 14kii sane ee xukuumadda Kulmiye ay joogtay ayay shaqadani aada u badatay. Markii hore Hargeysa keliya ahayd, iminka laftigeeda markii dambe saan ka warhayo waxa la gaadhsiiyey gobolada. Ilaa 25 mashiin baanu anagu markaanu ka tegaynay ay shaqaynayay. Waxa kaloo iyaduna joogta ahayd supply-ga, waxa dhaha waa dawooyinka iyo qalabka yarar kale ama goosaska wixii kala socda, marna may kala goyin. Dhowr xaaladood baan ogaayay oo ay wasaaradda caafimaadku intii madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, kule Muuse Biixi madaxweynaha la shaqeeyey, madaxweynahaygii 6da sano wasiirku ahaa, ay usoo cawdeen. Marka iyadoo ay jiraan baahiyo kale oo fara badan, mar walba wuxuu ka horreysiin jiray in laga haqabtiro
Waxaad ujeedaa markaasi mashiinada marka laga imaado qalabkan kale iyo dawooyinka loo baahan yahay ee iminka ay beeshinadu ka cabanayaan, xusbigii Kulmiye markuu talada hayay bilaash bay ahayd oo wayn bixin jirnay.
Horta adeegu sidiisaba waa bilaash oo qof bukaani iskama bixin karay, waa adagtahay, weliba dadkan dee danyarteen lacagta haysan. Marka horta adeegu mar walba waa bilaash, miisaaniyaddaana laga bixiya. Weliba waxaan ogaa in sanadba sanad ka dambeeya qoondada miisaaniyadda ugu jirta la kordhin jiro oo kor loo qaadi jiray si loo buuxiyo. Marka waxa dheer oo iyaduna xusud badan, dadka adeegan loo bixiya reer Somaliland keliya maaha, waa dad ka yimid dhammaan, haday tahay Somaliland jaarnahay, weliba Puntland iyo gobolladii nagu soo dhow, hadday tahay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa inoo iman jiray. Marka qaarkood xiliyadan oo kale marka ay fasaxa aynu joognaa, weliba xilliga xagaaga ah, dadka Jabuuti ka yimaado laftigooda xanuunadaa qaba u baahnaa in keliyaha loo safeeyo laftigooda loo safeyn jiray. Marka horta bulsho keliya maaha, waa dad aada u badan. Sidaan xogta ku helayana tiradu mar marka dambeysa way sii badan saayada, waxa xanuunadii keenayay keliya xanuunka ugu horeeyo dhiigkarku ayaa aada u badanaya. Marka booqashada madaxweynaha u dambeyn, laakiin xaaladda jirta waxa way kow mashiinadii dhowr iyo labaatanka ayada xukuumaddii Kulmiye ka tagtay, sida xogta ku helayo waxoogaa tobaneey yaa imika shaqeeya. Marka maintenancegoodii kolley muddadaas sanadkii barhka aada loogama shaqeyn. Inkastoo mashiinadu aanay qaalihayn, haddana waa aad bay u yihiin sophisticated. Maintenancegoodna waxay baahan yihiin farsamo gaara. Waxa iyaguna meesha laga saaro, wax laga bedelay shirkadihii keeni jiray supplyga ama adeega, hadday tahay dawada, hadday tahay qalabkii kala geli, wax oo dhan qolooyin cusub baa la keenay. Kuwa cusub laftigooda muddada ay suuqa kala baranayeen iyo siday u keenayeen iyo laftigooda muddo qaatay. Marka halkaas uu kala ku yimid. Agaasimaha guud ee cisbitalka ee maanta jooga waa maamulihii qeybta keliyaha. Marka waa agaasime aada uga xog ama uga warhaya xaaladda ka taagan. Marka arrimo maamul laftigooda iyaduna way jiraan. Waxaan xusi karaa muddada 14ka sano oo Kulmiya joogay in la balaariyey waarka ay dadku ay maaragtay gelayaan, oo tan iminka maanta sawirkan ka argay markaasaa la sameeyey. Waxa dowladda dhistay, wax dowladda Imaaraadka inaga caawistay, labaduba way jiraan. Marka anu ma odhan karo dee xaalad 100% way gaadheen, laakiin waxa lagu dadaali jiray markaan uga xukuumadda Kulmiye inaan dadka bukaanka gaar ahaan keliyuhu.
Maxaa isbedelay hadday saas u wanaagsan?
Waxaan is leeyahay shirkadaha cusub ee la sameeyey supplyga, maamulka cusub ee wasaaradda yimid oo dee waxa weeye wasiirkii agaasimuhuba kamay tirsanayn maamulka wasaaradda. Marka ciladaha maamulka dowladnimo ku jira waxaa kamid ah qof aan dalkaba joogin, gaar ahaan wasiirku nin joogu ahaa. Shalay markuu hadlayay dee wax la hadlayay ummad kale weeye. Iyo agaasimaxyadu markiiba la wada bedelay, oo dabeecadda dowladnimadeena ah in markiiba la bedelo dhammaan dadka hoose oo dhan. Marka waxaa jira cillad maamul, waxaa jirta cillad xagga supplyga dawladda ka midisay, iyo cillad mashiinada oo tiradii halkii kole maanta madaxweynuhu ballan qaaday, laakiin kuwii loogu yimid inay iyaga laftigoodu tiradiina hoos u dhacday, dadkuna ay aada u kordheen oo baahidu ay mar walba ay sii kordhayso. Dhibkoo badan aynoo haystaan waxa weeye xaaladihii ka horreeyey ee intaan qofku keliyuhu fadhiisan qofka lagu daweyn lahaa, weliba dadka danyarteen aan wacyigoodna aada u sarreynin, aan caafimaadka waxba ka aqoon, dhaqaalana aan haysan, inay marka hore isa soo daweeyaan ahayd baa iyagoo markaa dad badan baa soo dhacay.
Marka waxyaaba isbiirbiirsaday wey.
Booqashada madaxweynaha.
Madaxweyne horta dee inuu ku booqdo waa tallaabada muhiima, waanu ku mahadsan yahay inuu dul tago, laakiin waxaan eegayay inuu dee tallaabooyin qaado oo kolley dee ma garan karo saacadaha soo socda in tallaabo qaadi karo, laakiin wixii cilada keenay waxaa gola yaabka waxaa ka mid ahayd markii xalay uu cawday mid kamid a bukaanku yidhi waxa laigu diiday inaan ama waxa laigu qoray mashiinaan shaqaynay, iyadoo laiga argoosan inaan helo maalinimadii. Markii dambena ay cusbital private oo gaar ah ay dad muxsiniin lacagta ka bixiyeen oo xalay saddexdii barkii habeenimo ah ayaa loogu maaragtay. Taasoo kale dee waxaa baahnayd falcelin. Si kastaba hatee inuu booqdo, uu ballan qaaday in mashiinadii ay soo socdaan, in wixii loo baahan yahay uu maaragtay xukuumad ahaan ay iyagu ay haqabtir doonaan, sidoo kalena aan wax dhiboo dambe aan iman karin. Uu sheegayna in maamul xumo iyo aan loo dul qaadan karin. Intuba hadalkaasi uu ku wanaagsanyay, laakiin dee inuu action raacaa meesha yaalla. Waxay idin xusud mineed dee madaxweynaha dadka uu caafimaadka u dirsaday agtiisa kamay muuqan, keliguunbaa ayaa tegey. Marka taa laftigeeda waa su-aal meesha taa. Arrimaha tusaale ahaan caafimaadka oo kale, waxyaabaha emergency-ga ugu daran markaad ka eegtid gobolada, xanuunaad dilaaca, xumadaad soo kordhay. Waxaa jira marka laftigood gobolada qaarkood xanuunaa ka dhaca. Marka caafimaadku inaan la mid noqon wasaaradaha kale, ay noqdaan arrin emergency iyaguna meesha ay tahay.
Wasiir, shalay waxaa hadlay wasiirka caafimaadka Somaliland. Waxa uu sheegay in ay hawshani shisheeye dabada ka riixay. Hadalkaasi dad badani uma cuntamin, bal aragtidaada?
Waa run, hadalkaas hadal deelqaaf u ahaa, hadal meelka dhac ku ah buu ahaa. Qof bukaana xanuunsanaya oo waxa weeye u baahan in la caawiyo, xataa hadduu khaldan yahay qofka bukaanka laftigiisa uu ku jiro, waxaan uba cuntamayn maamulka wasaaradda in la idhaa cid baa soo abaabusho, weliba shisheeyaa ka dambeeya. Hadalkaasi wuxuu ahaa deelqaaf, wuxuu ahaa damiir la-aan wasiirka ka yimid. Marka inuu aamuso maahe, waa inuu siiyo raaligelin dadka bukaanka ah. Dadka cabanayayna dad la garanay ahaayeen, dad waxa weeye horena u hadlay ahaayeen, iyadoo ay akhlaaqiyaadka ay leedahay mihnada caafimaadku ay tahay in qofka bukaanka loo maaragtay loo naxariisto, loo dhibirsanaado, xogtiisa la ilaaliyo, aan maaragtay aan la saarin culays. Ayaa wasiirku wuxuu gaadhay heer uu iyagii uu weeraro oo wax ka sheego oo ku tuhmo inay dalal sheeyay ay. Marka taasina dee waxay ka fogtay biniaadnimada iyo naxariista, weliba ah wasiirka caafimaadka cid kale noqon lahayd halkeeda. Waxaan isleeyahay kolley wasiirku de waa dad ku jira bahda caafimaadka, meeshuu dhanaa ka jira, laakiin wuu ku jiray. Marka taasi waana aad baa looga gelgishay dee dadka wax ka qoray inuu ku jiro oo maaragtay wax loo dul qaadan kara maaha in qof bukaana wuxuu doonaba qof bukaanku ha ahaado, waxa intuu yeedho inuu la fadhiisto, waxay ka cabanayaan wuxuu ka qaban karaya uu ka qabto, wixii kalena madaxweynaha uu la tagay ahayd halkuu isagu uga jawaabayo. Waxa iyadoona deelqaaf ahayd oo meesha maraysay in wasaaraddii warfaafinta laftigooda ay bukaan kale ay tiraa kaalay u jawaabo. Dee run ahaantii dhaqan nagu cusuba oo dee miidiyaha in cid kale looga taasina dibna ha isugu noqdaan. Xukuumadda laftigeeduna dee inay dhowr iyo toban saacadood kadib ay ka jawaabto waa waxa weeye shirkii golaha wasiirada isaguna jira oon soo qaaday xaaladda emergency ahayd. Marka taa laftigeedu dee xukuumaddani dib ugu noqoto wey.
Waxay dadku aada u tabayaan in leeyihiin maamulka madaxweynuhu xushay ee xagga caafimaadka, wasaaradda ha haato, Hargeysa Group ha haato, aad baa loo liidaya. Bal aragtidaada?
Horta waxna waa dhaliil saxa, waxna waa in runta laga sheego. Dhakhtarka weyne Hargeysa culays ka weyn baa haystaa awoodda uu leeyahay, awoodda maamul, awoodda shaqaaluu leeyahay, awoodda maaliyadeed iyo awoodda space jooga dalka oo dhan. Somaliland, 6da milyan ee Somaliland, waa cusbital keliya ay dhahdaan referral hospital ee dhakhtarada kale ay maaragtay ay usoo gudbiyaan. Caafimaadka dabahda caafimaadka ma jiro, laakiin xogtaan hayo waxaa ka mid ah in cisbitaalada privateka laftigoodu dadka ay xaaladooda ay aanay hubin ama arkeen soo socdeen markiiba ay isaga gudbiyaan. Cisbitaaladii gobolada iyaguna aad u itaal darano, maamulkooda aanu adkeyn, adeegooda aanu wanaagsanayn. Wuxuuba markaa waxay kusoo usoo gudbinayaan dhakhtarka weyne Hargeysa.
Dhakhtarkii weyne Hargeysa Ingiriiska baa dhisay, spaceku ku shaqeynaya waa kii Ingiriisku dhisay 60 sano ka hor kii la dhisay weeye. Waad aragto bukaanka jiifa tiradiisu ciidda ka badantay, inkastoy dadaalayaan haddana waxa ka weyn wax hadda taal. Marka taas waa mid. Qodob kale jira waxay miisaaniyaddeenu waa miisaaniyad kooban. Waxaa awoodda la saaraa amniga, nabadeynta, mushaharka shaqaalaha iyo arrimo maamul.
Maanay khalad ahayn in caafimaadka awoodda la saaro?
Waxaan odhan karnaa waa cillad qaab dhismeedu miisaaniyaddu leedahay. Waxay dhahdaan structural waxa weeye problem, waa qaabka miisaaniyaddu dhisan tahay. Oo iminka tusaale ahaan laba beelood baa meel isku laynaya ama mudaharaad baa meel ka dhacayo, dad baa ku dhimanaya. Magtaa waxa la saaraya xukuumaddaa la saaraya. Okay, magtaas dee meel lacag gaari ma jirte, waxaa laga jarayaa adeegyadii caafimaadkii, waxbarashadii iyo horumarkii kale oo dhan. Marka dhibaatada haysta waxa weeye qaabkan ay u dhisan tahay miisaaniyaddu iyo qaabka laga rabo madaxweynaha ama mas'uulka inuu u qaybiyo xilalka beelaha. Waxaa la odhanayaa dee belheblaayo imsaa noogu jira. Marka taa dee maaha siyaasiga oo kale, ilaa bulshada laftigeeda aan ogolaanaynba. Mas'uulkii wasiirka loo magacaabay isna wuxuu rabaa in beeshiisii uu deegaamadii iyo agaasimaxeedyadii iyo isdubayaashuba isna hoosgelin. Marka taa laftigeedu waa qayb ka mid a tan oo keliya maayo, isna waxa ku jira waxbarashada iyaduna dhib weynu ka jiro. Marka iyadoo taasi jirto, Hargeysa Hospital Group ay dhibaatadaas haysato, haddana dhibaato kaloo maamul ayaa iyaduna jirta. Maruu madax banaayay, marna wuxuu hoos imanaya wasaaradda caafimaadka, boardna uu leeyahay. Wixii oo dhan ba markaa meel isugu wada imanaya. Waad arkaysaa 24-ka saacadood way dadaalaya, weliba dadka danyarta cidda dee iyadoo lacag leh meelo kale tagtaa. Marka iyadoo sidaa tahay, arrinka keliyuhu ka duwan yahay waxa kaloo dhan sheegin cabashooyinka badan yihiin, iyaguna ay dadaalayaan, horumar ay isku dayeen inay sameeyaan, laakiin arrinka keliyuhu mar walba wuxuu leeyahay priority gaara. Weliba dadkaas dee waa dad duruuf gaara, qof aan gelaynba suli ka waran oo aanay kaadiba ka soo baxayn, oo marka ay tusaale ahaan maadadan urinta kaadi soo raacda dhiigga ay ku badato, qofku wuxuu dareemayaa xanuun, waayo waa waxa weeye Waxay chemical jidhka hore looga saaro.
Kaadida ku noqonaysa.
Marka waxna waa maamul, waxna waa dhib u baahan intan. Oo tusaale ahaan ganacsatadu waa kuwan kambeynada iyo siyaasadda iyo gale qayb ka mida ha ku bixiyaan sakooyinka haddii miisaaniyaddeeda aanay ka fikirin karin. Waa mid ka mid ah waxyaabaha aynu odhan karayn.
Xusbiyadii mucaaradka Kaahbaasaa ka yimi, mashiin buu ugu ballan qaaday. Kulmiye oo isaguna xusbi mucaarad ah, 14 sano wadanka kasoo talinayay, caafimaadka aan aada loogu mahadnaqin siduu berigiisaba u maamulay, oo Somaliland xukuumad kastoo timaadaa aanay caafimaadka wax hagaagsan ka qabanin. Bal Kulmiye muxuu bulshadiisa dareen loo noqon waayo?
Horta waa la dareenoo iminkaba hogaankii xisbiga qaybo badan ka mid ah dhakhtarkii joogay iminka oo booqday qaybtii dadka. Kolley wixii xisbiga uu ku tarayn halkaas ay kaga dhawaaqayaan, inaan iminka ka hor dhaco ma rabo. Marka taasi waa xaaladda maanta taagan, waanu ogyahay halkii wax marayaan. 14-kii sane oo xisbiga Kulmiye joogay, warbixinadii aanu hayn jirnay markaanu eegno 60-kii ilaa 2010-kii oo Kulmiye la wareegay dalka, intii caafimaad haday noqoto tii sifilkeeda iyo tii Siyaad Barreba, goobaha caafimaad hadday noqoto MCH-yada, cusbitaalada cusub ee la dhisay iyo kuwa lagu kordhiyeyba, 300% iyo dheeraad ayay ahaan jirtay. Iminka tusaale ahaan xukuumadda Wadani hal sano iyo bar bay jirtay, weli goob caafimaadoo ay fureen lama arag. Adeega caafimaadka waa la ballaadhiyey, dhammaan gobolada dalka heer tuulaa la gaarsiiyey. Wax miisaaniyadda laga saaray iyo wax lala kaashaday baa NGO-yada. Waxaa kor loo qaaday adeegyada caafimaadka oo hawsha kale maalmaha laga doodaya MRI-ga iyo CT scanka oo markii koowaad ee la keenay ahayd, mashiinada oxygenta dhaliya iyo laftigooda xilligii Kulmiye timid. Waxyaabo kaloo fara badan la qabtay, tiro dhowr boqol oo dhakhaatiir ayaa dibadda loo diro scholarship ah ugu badnaatay Ethiopia laftigooda iyaduna ma jirtay. Iskuullada nursingka laftigooda la ballaadhiyey.
In caafimaadka gobollada la gaarsiiyo, tusaale ahaan Boorama, Burco, Berbera, Laascaanood dhakhtarkii weynaayo dee inkastoo inaga maqantay Saahid Cergaab la gaarsiiyey. Wax waloo la qabta haddana wax ka badan baahida taalo dalka. Mid ka midina dee waa caqabada miisaaniyadda ka mid ah. Waxa kaloo ugu weynayna haystaana waa aqoonsi la'aanta. Adduunkii baynaan dee xidhiidh toosa inaan la yeelan karayn. Marka waxaan is leenahay Kulmiye u dadaalay dhinac, dhan kalena wixii la hayay awood iyo resource, hadday noqoto dad iyo qalab iyo lacagba, waa lagu dadaalay. Weliba intaa wax dheerayd in waxa weeye adduunka meel walba lala gaadhsiiyey, laakiin mid baan qirayaa inaan baahidii laga wada tabin tay dadkuna arkayaan waa taa weeye. Inkastoo la dadaalay haddana baahidii taalay marna lagama gaabin.
Wasiir, dadku waxay sheegaan in haddii dee caafimaadku gooba ay dhisan yihiin, laakiin dee faa'iido maaha daar meel ka dhisan, laakiin adeegii lagu qabanayay ayaan mar walba aan ahayn wax lagu kalsoonaan karo amba wax dadka dee bulshada si fiican u gaari kara. Bal maxaa Somaliland caafimaadkeeda ka khaldan?
Horta dastuurkeenna waajib ka dhigayaa in qofka Somaliland u dhashay uu helo adeeg caafimaad oo bilaash. Taasi waa xuquuq dastuuriya qof kastoo reer Somaliland uu leeyahay. Taas waa qodob. Cilladda ugu badan ee haysataa caafimaadkuna waxa weeye waa laba qodob. Midi waa ta haynta weeye, miisaaniyadda caafimaadka waxa ku baxaya waa aada buu qaali u yahay. Marka taas waa mid. Ta kale, qaabka ay dowladnimadana u dhisantay ee hore ahayd nabadeyntii gudaha aynu samaynay iyo dimuqraadiyaddan soo noqnoqonaysa. Iminka tusaale ahaan labadii doorasho u dambeysay, tii madaxtooyada iyo tii madaxtooyada iyo xisbiyada saarnayd iyo tii baarlamaankiyo saarnayd, lacag dhowr iyo 30 milyan ka badan baa ku baxday. Dadka reer Somaliland magoli intaynu dhahnaa aynu doorashada dib u dhigno oon intaa caafimaad ku bixino? Waa may wey. Waad ogeedeen oo dadka qaar baa maalmihi odhan jiray, annaga idin dhiibanay, waxaan hayno horta noogu bixiya doorasho, waxa kale haydoo joogaan. Marka taa guud bay ka mid tahay. Talabaada kale iyaduna waxa weeye aqoonsi la'aanta iyo adduunkeenaan gaadhayn iyo tirada dadkoo badanaya iyo qaab dhismeedka ay dowladdeenu u dhisan tahay. Hay'adahan ujeeda maha siyaasad ahaan, xafiisyada laftigood qaabkay u dhisan yihiin baan buuxin karin. Dee qolada wadanina aad bay wax u ballan qaadeen, bal meelihii ay naga fiicnaayeen anagu waabnaba dee intaa waan dadaalay, bal sanadkaa barkaa waxay qabteen iyaguna ha soo bandhigaan. Marka waxaan isleeyahay Kulmiye intiisuu dadaalay, lamana diidi karo inuu jiray gaabis. Midna waan ku darayaaye, qolada baarlamanka maanta joogta iyagoo la dagaalamaya 2023-kii madaxweynaha, waxaa jiri jiray waxa weeye madax xisaabeed ku jiray miisaaniyadda oo la odhan jiray kaydka qarankii uu ka mid yahay iyo gurmadkii waxyaaba noocaas oo caafimaadka laga saari jiray, ay qolada xildhibaanada berigaa u badnaa Wadani ay gebigiisaba ka saareen. Say u dhamaayeen 24-kiina adigu ogaaday in miisaaniyadda laisku qabsaday. Marka tii ay sameeyeen dee qolada mucaaridka beriga ayaa maanta haysato, ay u arkayeen in ay tahay oo dee meelaha qaarkood tusaale marka ay xumada timaado kale dee miisaaniyad hore kuma jirin. Marka waxaa laga saari jiray waxyaabaha la idhaahdo gurmadka oo kale iyo kaydadkii waxyaabaha emergency-ga ku jiray. Inta aynu kolley sidan nahayna arrimaha caafimaadku way jiri doonaan, laakiin maxaa le mudnaanta oo markii uu yimid Covidka oo kale adigu ogaa 2020-kii iyo 21-kii xukuumadda Kulmiye dee dhibkii ugu weynaa qabsada ahayd. Marka aad baa loo dadaalay, waa tii keentayna inaan kolley wixii la hayay lagu dadaalay. Waxaan odhan karaa dad adduunka waxa ahaayeen Somaliland waxay dadka ugu badnaayee Covidka la tacaalay. Markaa la saaro wixii resource la waxaas maalintaasoo wixii miisaaniyad qaranku lahaa oo dhanba waxaa loogu talagalay in Covidka lagula tacaalay wixii adduunkan keenay.
Somaliland dhowr iyo soddonkaa sanay jirtay, dee xukuumadu way isbedelaan, keliya ta waxaa la arkaa un madaxweyne madaxweyne bedelay iyo wasiir wasiir bedelay. Caafimaadka Somaliland halkii uu taagnaa maalintii 91-kii iyo maanta wax saasoo badan oo issii dhaamaa ma jirto. Waxaa jirtaa wadamada inoo dhadhow oo 90% adeega caafimaadka inagaga wanaagsan, sidoo kalena qiimahaan inagaga jaban. Maxay tahay cilada haysata ee caafimaadka Somaliland, hadday adeeg noqoto iyo hadday lacagta lagu bixinayo adeega noqotaba, ay u gaari laada?
Horta waa mida caafimaadku ma taagna halkii 91-kii u taagna. Waxaa jira horumar uu caafimaadku ku tallaabsaday. Maamulka goobaha caafimaadka, aqoonta laftigeeda, xirfadda iyo fahamka guud ee caafimaadka, kulle waxbaa iska bedelay heerkii, laakiin bulshadu ay u baahnayd ma gaadhin. Taas waa mid. Cilladda ugu weyn ayna haysataa waa resource yaraan. Imika tusaale ahaan gebigeenna miisaaniyaddeenu waa 400 iyo waxoogaa milyan oo dollar. 400 milyan dollar waxaa laga yaabaa dal dhan in ay tahay in yaro ka mid a caafimaadka. Wadamada qaarkood bilaayin dollar baa ayaa lagu bixiya. Marka horta waa miisaaniya yaraanta. Mudnaanta miisaaniyadda marka la sameynayana ciidanka waddanka iminka 6,000 askari baa la qarameeyey. 6,000 oo dee dhakhtar lama gelin karayo. Waa mudnaanta marka arrimaha jira. Cilladda ugu darana kalena waa aqoonsi la'aanta. Heshiiska waxaa noogu dhow Israa'iil oo tusaale marka WHO oo kale dee wadamada way caawisaa. Waxay siisaa caawimo toosoo lacageed, waxay siisaa tababaray, siisaa xidhiidhay leedahay, xogtaa la wadaagaa. Innagu waxaan sii marnaa Muqdisho. Muqdisho markaan sii marnaa marka qaarkood waan islayna. Taa laftigeeda dee baahida taal Muqdisho iyo teenu dee way kala duwanaanta. Imika waxyaabahan haysta wey. Marka aqoonsigu isna mid kale weeyi. Caafimaadka oo aynaan weli doorku leeyahay wada aragno. Waxaa kaloo idan ka mid ah dee cuntooyinkii waxyaabihii kale laga qaadayo cudurrada oo xagga hore input-ka laftigiisu, taa laftigeeda waa cillad jirtay wey oo quality control heerkii loo baahnaa ma gaadhin inaynu maaragtay gaadhsiino. Marka waa cillado isbiirbiirsan. Xukuumadda maanta joogtaana waxbay ka qaban kartaa, laakiin ma wada xallin karto. Kuwa dambena waa dhibaato mar walba yaalo qofka reer Somaliland mar walba hortiisa yaal. Marka waxa weeye in la isugu taga kama maarmayso.
Wasiir, waxaa sheegtay in aan mudnaanta koowaad la siinin caafimaadka ee arrimaha kale marka la qorayo miisaaniyadda la siiyo. Maxay tahay sababta loo siin waayo?
Sababta waa habfikirka siyaasiga ee Somaliland. Guddiga miisaaniyadda sameysa 6 sanaan ku jiray, 7 miisaaniyadood ayaanu samaynay. Waxaan malayn inuu ahaa caafimaadka markii ugu dambeysay 5% meelaha, haddaanan kan dambe ma xasuusto, laakiin taa berigaa 5% inuu ahaa malayn, 5 ilaa 6 hadduu ugu bato boqolkiiba keliya. Halka tusaale ahaan qeybta security-gu marka la isku daro 35% ay tahay. Ciidamada la qorayaa ka horumarsan Shaqaalaha caafimaadka, waxbarashada ayaa ka horumarsan, deegaankii waxyaaba kale ayaa ka horumarsan.
caafimaadka.
Marka ma aha wax cillad qof iyo laba ah, hab fikirka. Tusaale ahaan deegaanka reer hebel markay doonayaan waxay rabaan inay helaan siyaasi xukuumadda ugu jira, laakiin isma weydiinayaan ma caafimaad baad siisay, ma waxbarashaad siisay, ma biyaad siisay, maxaad siisay, shanta ugu horeeya maaragtay arrimihii qoyska iyo bulshada. Ha, marka waa hab fikirka u yaallo. Ilaa aynu sidaan u dhisanna wax ka bedelnana way adag tahay in la taataabto, waayo waxay keenaysaa tusaale ahaan iminka shaqaalaha dowladdu 14,000 iyo dheeraad bahayd markii ugu dambeysay. Kolley qolada cusub waxay ku biireen maalkeeda, militarigii, booliskii, dhammaan ciidamo marka isku daraana ciiday ka badnaayeen. Saad walba wax baa lagu daraa. Intaa inu dhiganto caafimaadkii haba yaraatee way yar tahay. Marka waa dhibaato isa soo biirbiirsatay, maalinba mid uu ku soo biirayo, una baahan tusaale ahaan xisbi Kulmiye maadaama xukunka inuu ka tegey waxyaaba ay tahay inuu dib u fikiro. 14-kan sana xukunka haysay, 5 sano kale madaxweynuhu iminka uu joogayo, maxay tahay in dib wax loogu noqdo? Waa meelaha u baahan casharka in dib loogu noqdo wey.
Su'aasha ugu dambaysan ku weydiinaya, maxaa xal?
Xalku wuxuu yahay xaaladda maanta taagan in madaxweyne horta tallaabo degdega qaado, oo qolyaha keliyuhu waa dad dhibaataysan, waa dad culays gaar haysto, maalin walba waxa dul taagan kharashaad ay bixiyaan, culaysyo waxa haysta iyaguna bulsho. Uusaan sheegay waa dadka danyarteen qaadi karayn waxyaabaha xanuunkani keensanayo. Qodobka labaad kale, madaxweynuhu inuu ku noqdo caafimaadka, wasaaradda caafimaadka inuu dib ugu noqdo wey, oo dee wasiirka waxaad moodaaba inay u duuban tahay carkaali iska kay celi halkii ma moodid mas-uul xil haya. Xalka saddexaad kalena waxa weeye in dib loo isugu noqdo oo ganacsatada iyo dad kale saameyntu ay dib ugu noqdaan arrimaha caafimaadka. Way kari karayaan in ay Tusaale ahaan dhakhtarka weyn oo kale, dee waynu haynaa lacag, marka qayb ka mid a sakooyinkii iyo sadaqaadka ay bixinayaan inay ku kabaan waxa marka soo baxtaa laftigeedu ma yaalaan. Bulshada laftigeeduna wacyiga inay la socoto oo sidaa ilaa shalayba ay u taagnayd. Xukuumaddan lagu dhaliilaya, annaga laftigeedaba dee dhaliisha ay qaybna haystee, waana dee wax lagu garto dadka dimuqraadiga ah. Marka taa laftigeedu meesha inay taallo. Waxaa kaloo loo baahan yahay saxaafadda laftigeedu dee inaanay ku kaaftoomin warka tabintiisa, inay xaqiiqada iyo nambarada dib ugu noqdaan.